Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inuu arrinkaasi ka tanaasulay, isagoo sidaa oo kalena ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Wariye ayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ugu horreyn shirkiisa jaraa'id wuxuu mahadcelin ugu jeediyey mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in muddo toddobaad oo ay joogeen magaalada ee casuumaad kala duwana loo sameeyey. Faroole waxaa sidoo kale uu sheegay in Muqdisho uu ku arkay shacab Soomaaliyeed oo u hanqaltaagaya dowladnimo wanaagsan oo dalka ka dhalatay, isagoo sheegay in degmooyinka qaar ee uu tegay inay u baahan yihiin dib u dhis wanaagsan. Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo hadal qaaday arrin dad badan ay isweydiinayaan oo ah waxyaabaha keenay in in ka badan 20 musharax ay isu soo taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Dadka Muqdisho waxaanu ku aragnay dad Soomaaliyeed oo bisil ayaan ku aragnay, oo waayihii hore aan la mid ahayn oo lagu kala yaacay meesha. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada Xamar oo maanta burbursan ay sideeda usoo noqoto baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Murashaxiinta maamul xumada madashu ay samaysay ayay ku timi in dad badni u tartamaan hoggaanka dalka, dad badna u tartamaan baarlamaanka inay soo galaan, oo anigu ka mid ahay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole ayaa sidoo kale arrin aan wanaagsanayn ku tilmaamay in dowladaha shisheeye ay faragelin ay ku yeeshaan doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu eedeeyey madaxda maamul goboleedyada qaar oo uu sheegay in olole ay u sameynayaan musharax gaar ah.
Buddhigihii degaamada federationka ahaa inay maanta ay misna intay qaarkood halka isugu yimaadaan, hal ninaa ka maqan baa la yidhi, isagana aanan garanayn kolley sababtuu ku maqan yahay. Hadduu wax wanaagsan ku maqan yahay ha sheego, haddii kalena ma hubo inuu ilaa shalay yimiye hays sheego inuu maqan yahay. Waxay ku dhex jiraan oo faraha kula jiraan waa waxaan loo dulqaadan karin, weliba siiba kuwa ka yimi ee gobolka anigoo aan ka imi oo Puntland, oo abaari ka jirto oo colaadi ka jirto. Faragelinta ay sababtay maamul xumadaas shisheeyena waxay keentay waxaan hore loo arag in Soomaaliya doorashadeedii xiriirka caalamiga adduunku dowladuhu ku jiraa, Qaramada Midoobay way wada leeyihiin, mid goboleedna waa jiraa, waa wax gooniya, laakiin qaran dhisan oo sovereigntigiisii leh in doorashadiisa la maamulo oo loo soo guntado oo siyaasad ahaan loo soo dhexgalo iyo breshar, iyadoo dadkii lala kala safanayo, iyo in maalgelin lagu sameeyo xildhibaanada qaar oo ay kala soo baxaan cid walba cid iyada ay danaynayso, waa waxaan la arag, waa wax dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba u yaala.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay waxyaabaha ku dhaliyay inuu ka tanaasulo musharaxnimada xilka madaxweynaha, isagoo fariin u diray xildhibaanada baarlamaanka ee labada gole.
Intaa ka bacdi, kol haddii ay bateen murashaxiintii, xildhibaanadiina wareer ka dhacay, waxaan soo jeedinayaa in arrintaa wax laga bedelo. Anigaana ugu horeeya oo ficilkaas wax ka qabanaya. Waxaan maanta go'aansaday inaan doorashada biri dhacaysa anigu shakhsiyan ka haro, anigoo ula jeeda marka koowaad in murashaxiinta kale oo isbedel doonka ah iyaguna isa soo yareeyaan oo aada isu soo yareeyaan, oo 24 saacin ka yar baa ka hadhay ay ka baxaan in badan oo ka miday, si ay u koobnaato dadka la dooranayo oo xildhibaanadu ay codkooda ku ururiyaan cidda ay ka doortaan, inta ishadhay ay ka doortaan.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.